Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka habeen waxaa ka mid ah faahfaahin dheeraad oo kasoo baxaya dagaal laba maleeshiya beeleed ku dhex maray qeybo ka mida gobolka Sanaag. Dowladda federaalka oo war ka soo saartay dagaal beeleed maalmihii u dambeeyey ka dhacayay qeybo ka mida gobolka Sanaag. Dowladda Soomaaliya iyo Midowga Afrika oo ka wada hadlay taageerada howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Guddiga doorashooyinka oo soo saaray jadwalka doorashada dowlad goboleedka maamulka Hirshabeelle. Soomaaliya iyo Turkiga oo iska kaashanaya maalgashiga kalluumaysiga dalka. Booliska UK oo baadi goobaya Soomaali lagu tuhunsan yahay dil ka dhacay magaalada Sheffield ee dalka Ingiriiska. Maxkamad ku taalla Wajeer oo dil toogasho ah ku xukuntay rag loogu helay inay taleefano iyo lacaga dhaceen. Iyo shil dad badan ay ku dhinteen oo ka dhacay qeybo ka mid a dalka Suuriya.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale ismaqal wanaagsan saaxiibayaal, waa habeennimo Sabtiya, taarikhdu wax ku aaseysan tahay 25-ka bisha Luuliya sanadka 2026. Warkan oo dhammaystiran waxaa la diyaar ah waryaheena Xuseen Maxamed Xuseen.
Mahadsanid Cabdicasiis Saciid Beereed. Faahfaahinno dheeraad ayaa kasoo baxaya dagaal laba maleeshiya beeleed ku dhex maray gobolka Sanaag. Saciid Xasan Faarax ayaa warkani Garow kasoo diray.
Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa laga soo sheegayaa inuu ka dhashay dagaal ka dhacay deegaanka Dhabardalool ee gobolka Sanaag, oo muddooyinkii u dambeeyey ay halkaasi kusoo noqnoqonayeen dagaallo dhex maraya beelo walaala ah oo halkaasi wada dega. Wararka halkaasi laga helaya ayaa waxa ay sheegayaan in muddo 7 saacadood ka badan uu dagaalka halkaasi ka socdo, iyadoo aan ciidano kala dhex gelin. Sidoo kale waxaa lasoo sheegayaa in ciidamadii halkaasi la kala dhex dhigay ee dagaalkii u dambeeyey ee dhowr iyo labaatanka qof ay ku dhinteen kadib ay dowladdu dhex dhigtay ciidamo halkaasi dib looga soo qaaday, islamarkaasina ay dowladda Puntland ka soo saartay, geysayna ciidamadii meelo kale oo ay haatan u aragtay in arrimo daruuri ah ay ka jiraan. Markii ciidamadaas laga soo dhex qaaday ayaa wararku sheegayaan in dagaalkii uu dib u bilowday, iyadoo ilaa iyo haatan ay wararku sheegayaan inuu weli socdo, islamarkaasina aysan ciidano kala dhexgelin. Dagaalkan ayaa u dhexeeya beelo walaala oo halkaasi wadadega, kaasi oo dhowr goor soo laalaabtay, islamarkaasina la dhex dhigay ciidamo, sidoo kalena waanwaan ay halkaasi ka socotay, hase yeeshee aan lagu guulaysan. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland oo maanta lahaa kalfadhigoodii 58aad ayaa markii ay baarlamaanka kasoo baxeen waxa ay direen baaq nabadeed, iyagoo ugu baaqay in colaadaasi si deg dega loo joojiyo, sidoo kalena waxgaradka iyo xukuumadaba ugu baaqay inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay xal uga gaadhaan colaada halkaasi kusoo laalaabatay ee markasta sababaysa dhimashada iyo weliba sidoo kale dhaawaca kala duwan ee ka dhex dhalanaya dadka deegaankaasi ee halkaasi wadadega.
Waxaan leeyahay dagaalka hala joojiyo, dagaalka hala joojiyo. Baaqana waa in loo hogaansanaadaa. Ciddii ay khusayso oo hawsha u haaganna waa in loo hogaansanaa. Waa ognahay hawshaa waa lagu jiray, muddo badan bay soo jiidantay, muddo badan baa maaragtay hawshaas ka soo daba ka noqotay. Dayac iyo mutadaaci baan ka dareemaynaa, laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa hadda wixii ka dambeeya hawsha in laysu taago, xukuumaddu ay kow ka tahay, odaya dhaqameedku ay laba ka yihiin, dadka beelaha oo ku diriraya meeshaana inay nabadgelyada u hogaansanaadeen. Waa ogtihiin dhimashadu hore waxay marisay 40 iyo maas hayada, dhaawacu waa ka daran yahay, maantana intii leeg baa laga dhaxlaayaa. Marka waxaan leenahay oo soo jeedinaynaa sidaa uu nusuusku sheegay, rasuulka alayhi salatu salaam wuxuu yidhi dhiig islaamu la daadiyo waxaa ka khayr badan adduunkoo la rogmado la waayo. Marka sidaa darteed waxaanu tashkiilinaynaa oo ta'kiidinaynaa oo u taagannahay in dagaalka la joojiyo.
Colaadda dadka walaalaha ah ee isku laynaya gobolka Sanaag, waxaan leenahay colaadda ha la joojiyo, waxaan leenahay colaadda ha la joojiyo. Waxgaradka deegaanku waxaan ka codsanaynaa inay u kacaan arrintaas ee muddada soo jiitamaysay, dadka walaalaha ah oo dhiigoodu kala xaaraanta yahay oo Ilaahay xaaraanta ka dhigay. Waxaan leenahay walaalayaal, dagaalka ha la joojiyo. Dagaal wiil kuma dhashay, wiil baa ku dhinta. Dagaal sokeeye khayr uu leeyahay ma jiro. Dad muslimiina weeye, muslimiinta dhiigoodu waa kala xaaraan. Iyadoo la heshiin doono oo heshiis dhici doono, intaan dad badan oo walaalaay dhiman, dagaalka ha la joojiyo ayaan leenahay. Xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa si degdeg ah inay u kala dhex gasho dadka walaalaha ah oo ciidamo u kala dhex dhigto. Waxgaradkana waxaan ka codsanaynaa si degdega inay arrintaa ugu qumaan.
Oo odaynimada iyo caqliga uu shaqeeyo.
Dad walaala ah oo ehel ah oo xigto ah oo wax allaale iyo wax isku dilayaan aanu jirin. Waa dhibaato Soomaali istila gartay, laakiin istaaya ma garan. Isu tanaasul, iscafis iyo isu naxariista la rabaa, walaalayaal. Dadka ehelka ee walaalaha meesha dulka ka dhacay waxaan leeyahay, Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, inta dhaawacantay Allah u boogadhayo. Walaalayaal, ehel baa tihiin, xidid baa tihiin, deris baa tihiin, isukin xiga, dadka isku xigaa tihiin, dad qof qofka ugu dhowaa ugu xiga oo ahaansho iyo dhawaanshaba ah. Waxaan leenahay oo baaq u jeedaynaa haddana golaha baarlamaanka Puntland in dadka ehelka ay digdiga joojiyaan, inay colaadda joojiyaan.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Isla wararkaas ayaan ku guda jirnay. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay war ka soo saartay dagaal beeleedkan maalmihii dambe ka socday qeybo kamid ah gobolka Sanaag. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay baaq nabdeed u dirtay beelo walaala ah oo ku dagaalamay maantay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Wasiirka wasaaradda ganacsiga xukuumadda federaalka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa waxa uu ku baaqay bulshada degta gobolka Sanaag in ay nabadda ka shaqeeyaan, islamarkaana joojiyaan colaada qabaa'ilka. War-saxaafadeedka uu soo saaray wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa u qornaa: waa nasiib darro weyn in shacabka gobolka Sanaag ay wakhtigan dib ugu laabtaan dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya curyaamiyey, balse iyagu ay ka nabad qabeen xilliyadii adkaa ee dalkeena soo maray. Waxaan si adag ugu baaqayaa joojinta colaadda kasoo cusboonaatay deegaanka Dawaco ee gobolka Sanaag, aniga oo labada dhinacba ku boorinaya inay si degdeg ah oo bilaa shuruud la-aana u joojiyaan dagaalka. Waxaan ku boorinayaa maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, culimadiinka, haweenka, guurtida, dhalinyarada iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada inay si degdega ay uga qayb qaataan daminta colaadda kasoo cusboonaatay gobolka Sanaag. Saxaafadeedka uu soo saaray wasiirka ganacsiga warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayuu kusoo gebagabeeyey: ugu dambeyntii, colaadda ma istaagayso haddaan labada dhinac ay si cadaalada lagu kala garqaadin, islamarkaana aan loo wajihin dhibaatada ka dhex taagan. Waxaana ugu baaqay odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale dhammaanba culimadiinka iyo waxgaradka deegaanadaasi inay si cadaalada ugu kala garqaadaan labada maleeshiya beeleed ee maanta dagaalka adag ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Sanaag.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqine waxa uu maanta kulan la yeeshay wakiilka gaarka ee howlgalka ee gudoomiyaha Midowda Afrika ee Soomaaliya, ahna madaxa howlgalka taageerada iyo xasiloonida Midowda Afrika ee Soomaaliya, Elhaaji Ibraahim Diyen. Kulankan ayaana la sheegay in diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga u dhexeeya wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kaleeto howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya AUSSOM, iyadoo la sheegay in laga wada hadlay taageerada howlgalka ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ugu mahadceliyey madaxda AUSSOM taageerada joogtada ay siiyeyso Soomaaliya, isagoo oo bogaadiyey iskaashiga dhow ee u dhexeeya wasaaradda gaashaandhigga AUSSOM. AUSSOM ayaa waxay sheegtay in ay sii wadi doonto taageerada howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto dadka carqaladeeya ammaanka Soomaaliya, iyadoo sheegtay in mar walba howlgalka uu ka go-an yahay sidii ay Soomaaliya uga taageeri lahaayeen amniga iyo xasiloonida guud ee Soomaaliya. Guddiga doorashooyinkana waxay war ka soo saareen jadwalka doorashada dowlad goboleedka maamulka Hirshabelle. Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa faahfaahinaya.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ayaa waxa ay soo saareen jadwalka shaqo ee doorashooyinka lagu wada inay ka dhacaan deegaanada maamulka Hirshabelle. Jadwalkan oo kasoo baxay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa waxaa lagu sheegay in 5ta bisha soo socota ee Agost ay bilaaban doonto diiwaangelinta iyo qaybinta kaararka codbixiyaasha. 7da bisha Agost ayaa la tilmaamay sidoo kale in la asteyn doono lana shaacin doono xarumaha iyo goobaha codbixinta. 8da bisha Agost ee soo aadan, guddigu waxay sheegeen in la shaacin doono liiska hordhaca ah ee diiwaanka codbixiyaasha, halka 11ka bisha Agost ee soo aadan loogu talagalay soo gudbinta liiska wakiilada ururada siyaasadda ee goobaha codbixinta. Bartamaha bisha Agost ee soo aadan, guddigu waxay sheegeen in lasoo gudbin doono sidoo kalena la xaqiijin doono liiska murashaxiinta golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee maamulka Hirshabelle, halka 16ka bisha Agostana la shaacin doono liiska kama dambaysta ah ee codbixiyaasha. 18ka bisha Agosto ee soo aadan, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranku waxay sheegeen in la gudageli doono shaacinta liiska murashaxiinta ururada siyaasadda.
Maalinta doorashada isku sidkan looga dareeri doono deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan doorashada golaha deegaanka iyo golaha wakiilada, guddigu waxay ku sheegeen inay tahay 20-ka bisha soo socota ee Agost sanadkan 2026. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa waxay wadaan doorashooyin ay ka qabanayaan deegaanada maamulada Galmudug iyo Hirshabelle, iyadoo haatan dhowaan loo dareeri doono doorashada qof iyo codka ah ee isku sidkan ee golaha deegaanka iyo golaha wakiilada, taa oo ka dhici doonta deegaanada maamulka Galmudug. 30-ka bishan ayaana loo dareeri doonaa, iyadoo sida guddigu haatan ay sheegeenna 20-ka bisha dambe ee Agost iyana la filayo inay noqoto maalinta doorashada ee deegaanada maamulka Hirshabelle.
Wasiirka kalluumeysiga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Xasan Aadan ayaa ka warbixiyey shirka iskaashiga Soomaaliya iyo Turkiga, kaasi oo la sheegay in lagu soo bandhigay fursadaha maalgashi ee dhanka kalluumeysiga Soomaaliya. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in kulankan uu ka dhacay magaalada Muqdisho una dhexeeyey mas-uuliyiinta labada dhinac ee Turkiga iyo Soomaaliya, sidoo kaleeto ganacsato Soomaaliya kuwa Turkiga ah, kuwaasi uu sheegay in lasugu keenay inay isdhaafsadaan ayna falanqeeyaan arrimaha maalgashiga kalluumeysiga Soomaaliya. Uu sheegay in labada dhinac ay si weyn uga gorfeeyeen qaabka looga faa-iideysan karo howlaha kalluumeysiga iyo sidoo kaleeto in Soomaaliya ay fursad badan ay ka abuurtay dhinaca kalluumeysiga si shaqa xumida baahsan ee dalka ka jirta loo daboolo. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in shirkan looga gol leeyahay sida loo soo bandhigi lahaa fursadaha maalgashi ee dhinacyadana isku dhaafsan lahayn wadashaqeyn buuxda si loo abuuro fursad dhaqaale oo dalka ka hirgasha, taasi oo ay ka faa-iideystaan bulshada Soomaaliyeed.
Shirkan wuxuu ku saabsanaa horumarinta iyo kamiro dhalinta kalluumeysiga dalka. Waxaan isugu keennay ganacsata ka socotay dalka Turkiga iyo ganacsata ka socotay dowladda Soomaaliya. Waxaa qayb ka ahaa shirka oo waday wasaaradda beeraha iyo kalluumeysiga dalka Turkiga iyo wasaaradda kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluugga Soomaaliya. Waxaa kaloo goobjoog ka ah shirkaas kambaniga Somturk oo ay isla leeyihiin dowladda Soomaaliya iyo Turkiga. Waxaa lagu falanqeeyey sida jaanisyada jiro iyo sida looga wada faa'iideysan karo labada dal. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan soo gaarsiinay kalluunka maanta in aanu u helnay markii u horeysay maalgelin labada dhinac ka timaado oo ay dadka kaga faa'iideystaan Soomaaliyeed insha Allah waqtiga dhow. Waa sidaan sheegay runtii, marka hore waxay tahay labada dal inay ka wada faa'iideystaan kalluunka, iyadoo la hormarinayo kaabayaasha dhaqaalaha kalluunka, iyadoo maaragtay la wada samaysanayo shirkad wadaaga oo hore loo sameeyey. Waxaan u gudubnay phase-ka labaad oo ah inaan ganacsatadeena ku dhiirigelino inay barter la yeeshaan iskaashi xagga ganacsiga ganacsatada ka shaqeysta kalluunka ee Turkida ah, oo maanta uu xooga saaray shirka halkan ku dhammaaday. Waxaa ugu muhiimsan in la wada samaysto warshadaha kalluunka lagu sameeyo, in lasoo wada samaysto maraakiib wadaaga, in la wada samaysto suuqyo lagu iibiyo kalluunka oo la wada leeyahay iyo waxyaabo kaloo tiro badan. Qorshaha wasaaraddu waa qorsho samaysan oo runtii dhiirigelinayo fursad siinta dadka Soomaaliyeed, ha ahaadeena kuwa shaqadoonka ah, ha ahaadeena kuwa maalgelinta samaysan karo iyo kuwa ajnabiga ah ee doonaya inay wax la yeeshaan ganacsatada Soomaaliyeed. Wax badan ay ka filanayaan, maxaa yeelay waa ogsoontihiin kheyraadka aynu leenahay waxaa looga faa'iideysan waayay inta badan waxay ahayd ayadoo aan maalgelin lagu samayn. Marka maadaama hadda aynu xoogga saarnay inaanu maalgelin u helno, ha ahaato mid private iyo public labadaba, waxaa laga faa'iidi doonaa wax tiro badan oo ay ugu horeyso in dhaqaalaha dalka kor uu soo kaco, in dad shaqo abuur badan laga helo, in maxay ahayto looga faa'iideysto as a food iyo cuntada oo adduunka hadda aad iyo aad muhiim ugu ah in cuntada ay noqoto mid dalkas uu helo wax uu ku filan isaga uu leeyahay. Fariintaan u diray waxay tahay jaaniskan maanta dowladda Soomaaliya ay bixisay ee ay ku dhiirigelinaysa ganacsatada Soomaaliya inay maalgashadaan ee kalluumaysiga waa jaanis runtii aan leeyahay waa xilli wuxuu yimid munaasab ah. Waxaan leeyahay dalkiina maalgashada. Waxaan Soomaalidu ganacsiga u taqaanaa trade-ka caadiga ah ee masalan ama alaabta bagaashka iyo waxyaabaha la midka ah. Waxaan leeyahay halkan waxaa yaallo runtii khayraad sida dahabka oo kaleeto ah oo aan idinku khasaaraynin haddii aad maalgashataan. Ganacsatada waxaan leenahay Maadaama dowladda Soomaaliya ku dadaashay shuruucdii maalgasho inay samayso, jaanisyo ay abuurtay, ganacsato baartina noqotaan dalka ay keentay, inaad ka faa'iidaysataan sidaad u maalgashan lahayd dalkiina oo aad kaga faa'iidaysan lahaydeen.
Wuxuu ahaa wasiirka kalluumeysiga Soomaaliya Axmed oo ka hadlayay arinta maalgashiga dhaqaalaha ee sidoo kaleeto kalluumeysiga dalka. Booliiska dalka Ingiriiskana waxay baadigoobayaan Soomaali lagu tuhunsan yahay inuu dil ka dhacay magaalada Sheffield ee dalka Ingiriiska ku lug leeyahay. Sumaya Daahir Salaad ayaa faahfaahinaysa.
Booliiska dalka UK ayaa dib u cusbooneysiiyey baadigoobka Ismaaciil Maxamuud Aadan oo lagu tuhunsan yahay in uu ku lug lahaa dilkii Jordan Maples Douglas, kaasoo ka dhacay magaalada Sheffield sanadkii 2020-kii. Jordan oo 23 jir ahaa ayaa bishii Maarso 2020-kii lagu dilay Torrey. Maxkamadda ayaa markii dambe Ben Jones waxa ay ku heshay dembiga dilka, waxaana lagu xukumay xabsi daa'in, iyadoo ugu yaraan 21 sano lagu amray in uu xabsiga ku qaato. Diana ayaa iyaduna lagu helay inay gacan ka geysatay baxsashada Ismaaciil Maxamuud Aadan, waxaana sanadkii 2021-kii lagu xukumay 3 sano oo xabsi ah. Booliiska ayaa sheegay in Ismaaciil uu ka baxsaday UK una safray Soomaaliya maalintii ka dambeysay dhacdada dilka, islamarkaana uu weli baxsad yahay. Qoyska marxuumka ayaa sheegay in inkasta oo qaar ka mid ah dadkii kiiska lala xiriiriyey la xukumay, haddana aysan helin cadaalad buuxda oo dhammaystiran, maadaama eedeysanaha kale uu weli baxsad yahay. Booliiska dalka UK ayaa shacabka ka codsaday in qof kasta oo haya xog ku saabsan halka uu ku sugan yahay Ismaaciil Maxamuud Aadan uu la soo xiriiro ciidamada ammaanka si loo dhammaystiro baaritaanka loona horkeeno maxkamadda cadaaladda.
Maxkamad ku taala Wajeerna waxay dil toogashaha ku xukuntay rag lagu helay dhaca taleefanada iyo lacago. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkani Nairobi kasoo diray.
Maxkamadda hoose ee ismaamulka Wajeer ayaa soo gabagabaysay kiis dacwadeed aad uga yaabiyey dadka deegaanka, kaasi oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Wajeer in muddo ahna soo socday, waxaana uu kusoo dhammaaday kiiskaasi in dil toogasho ah lagu xukumay laba ka mid a dadka deegaanka oo lagu helay in dhac ay u geysteen mid ka mid a dadka deegaanka, jardil xoogan ay u geysteen ka hor intaysan ka dhicin agabkii gacanta uu ku watay. Labada eedeysane ee dilka toogasho ay ku xukuntay maxkamadda ismaamulka Wajeer ayaa lagu kala magacaabaa Cabdulcasiis Cali Axmed oo ku magac dheer Odi iyo Cabdiwahaab Maxamed Xasan oo loo yaqaano Steamboy. Waxaana maxkamaddu ay shaaca ka qaaday in 13-kii Nofembar 2025-kii ay weerareen mid ka mid a dadka deegaanka oo ku nasanayay beer ku taala bariga ismaamulka Wajeer, jardil xoogan ay u geysteen, islamarkaana ay ka qaateen taleefan iyo lacag uu haystay. Warbixinta maxkamadda ay soo saartay ayaa lagu sheegay inay si xun u garaaceen dhibanaha, waxayna ka qaateen teleefoon nuuciisa uu yahay Tecno Pop 8 oo qiimihiisa lagu sheegay 30,000 oo shilinka Kenya ah, una dhiganta dolar ahaan marka la fiiriyo 230 dolarka Mareykanka ah. Sidoo kale waxay taleefanka kala baxeen lacag 1500 oo dhowr iyo toban dolar gaaraysa, waxaana ay gebi ahaanba tallaabadaasi qaadeen markii jardil xooggan ay u geysteen mid ka mid a dadka deegaanka Wajeer oo ay weerarka ku qaadeen. Go-aanka la soo saaray 14-kii Luulyo 2026 ee maxkamadda sare ee garsooraha degmada Wajeer war-saxaafadeedka ay ku caddeeyeen ayaa labada nin waxaa lagu xukumay dil toogasho ah, iyadoo la raacayo qodobka 296aad ee xeerka ciqaabta Kenya, kaas oo dhigaya in dembiga dhaca hubaysan ee rabshada wata lagu mutaysan karo dil toogasho ah. Maxkamaddu waxay sidoo kale sheegtay in raggan la xukumay ay racfaan qaadan karaan. Gebi ahaanba Kenya lagama fuliyo dilalka toogashada ah, laakiin dadka lagu xukumo dilalka toogashada ah waa cimriga ha ku furto inta ay xabsiyada ku jiraan. Waxaana sidoo kale loo maraa mararka qaar habab kale oo sharciga dastuurka wadanka Kenya ah oo ay dadkaasi xorriyad ku heli karaan ama cafis loogu fidin karo ama mag laga qaadi karo hadba dhibaatada ay geysteen heerka ay la eg tahay. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Halka warkaasi habeennimo aad kala socotaanna waa Raadiyo Kulmiye.
35 qof ayaa ku dhintay, 30 kalena way ku dhaawacmeen shil gaari oo ka dhacay wadada Dimashaq Daayir ee Ezzor ee bariga Suuriya Sabtidii maanta. Shilka ayaa dhacay markii bas ay saarnaayeen xubno ka tirsan ciidamada amniga gudaha uu ku dhacay bas kale oo siday dad rayid oo ku sugnaa agaarka Al Suqnaah iyo sidoo kaleeto Balmeyra oo ku taala wadada Dayr Ezero ee Damascus, sida laga soo xigtay wakaalada wararka rasmiga ee Suuriya. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Suuriya ayaa sheegtay in kooxda ambalaaska iyo hay-adaha quseyso ay u carareen goobta shilka ka dhacay, halkaasi oo ay sii wadeen qaadista dadka dhaawacmay iyo daadgureynta dadka ay dhibaatada soo gaartay. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa dirtay tiro diyaaradeed oo helikabtara si ay uga qayb qaataan daadgureynta caafimaadka iyo dhaawacyada iyo dhibanayaasha laga soo qaaday garoonka diyaaradaha ee Balmeyra una qaaday isbitaalka ciidanka ee Homs. Koox xiriir la leh difaaca madaniga ee Suuriya ayaa sidoo kale ka jawaabay dhacdada, sida laga soo xigtay wakaalada wararka SNA. Guud ahaana warkii habeenimo aad kala socoteen Radio Kulmiye, dhegeystayaal, waa naginta.